Waxaa jira waan lacagtiisii haynaa oo halkaa maanta aan ku saxeexaya waxa weeye African Development Bank, anigoo mahadweyn u celinaya inuu waxyaalo badan ogolaaday inuu wasaaraddan u dhiso iyo dakhli ururinta. Waxaa ka mid ah dhismaha turbataariyadii duntay ee aad garanaysaan halkay ku taallay. Maalin hore ayaan tusay designkeeda. Maanta waxay tahay waxa weeye dadkiinii ku guulaystay inay dhisaan in analysiskeedi la dhameeyey, inaan maanta baanka u dirayno inay soo ogolaan doonaan labada weegee soo socda haddii ee bardiyo, haddii aan wax kala iman. Kolley qalaabagedigeenu iska badan yahay, haddaanay wax kala iman in la bilaabi doono turbataariyadii dhismaheeda oo ciddii ku guulaysatay ee sida xaqaa u guulaysatay ay dhisi doonto ayaa kow ka ah. Waxaa kaloo soo ogolaadeen in institute ama meel dadka lagu tababaro, machad tababarka ah oo tababarka shaqaalaha finance-ka ah oo public finance iyo taxation lagu barto, inay isagana soo ogolaadeen inay dhisi doonaan. Asagana maantaan seexaya. Waxaa kaloo maanta aan seexaya inay soo ogolaadeen oo ciddii ku guulaysatay dhowaan ay ogaan doonaan in la dhiso xafiisyadii cashuuraha lagu ururi jiray ee degmooyinka qaar. Degmooyinka 17 weeye, qaar baa wax ka sii jiraan. Kuwii ugu liitay shan ka mida ayaan doonaya dhowaan in dhagaxa la dhigi doono dhowaan. Macnaheeduna yahay waa lagu guulaystay, waa la advertise gareeyey, cid baa soo doonatay, analysis baa la sameeyey, procurementkaa la mariyey, ya ciddii ku guulaysatana dhowaan baa loo sheegi doonaa. Baankan maanta u qoraya. Waxaa ka mid ah degmada Yaaqshiid ayaa la dhisayaa, Xamar Weyne ayaa la dhisayaa, Wadajir baa la dhisayaa, Hodan baa la dhisayaa, Howlwadaag baa la dhisayaa. Intaa shantaa iyo institute iyo turbataria, toddobadaa meelood maalin dhow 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 haddii eebedmo oo aan dhibaato kale inoo iman, ayagana dhagaxa ayaa la saari doonaa. Marka arrimuhu horta halkaas ayay marayaan. Waxaan aada ugu farxsanahay anigu dadka wasaaradda ka shaqeeya, dadka wasaaradaha kale ka shaqeeya, sida loogu soo wada jeedo ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, sida loogu soo wada jeedo in cashuuraa lasoo ururiyo, in lays aamino, in qof walba xaqiisa helo, in qofna xaqiisa wax ka badan aanu helin. Xaqiisa qof wax ka badan heli jirayow way soo dhammaatay adeer. Xaqiisa waxaan ahayn qofka heli jirayow way soo dhammaatay. Albaabkaasi waa xidhmay, aan ma furmayo weligii, ma furmayo. Xaqaaga inaad weydaana xaaraan weeyaan, waa inaad waxaad shaqaysata hesha. Haddaad shaqayn weydana waxa ma qaadanaysa, ama taas ha idinla xumaato, cid bay la xun tahay, ama ha idinla wanaagsanaato.